Maantana maxaa cusub? Waxaa adduunka iyo dadka u caddaatay maanta in aan siyaasaddu saaxiibtinimo daa'ima lahayn ee ay maslaxad leedahay. Waxaynu aragnaa xidhiirkii dalka Maraykanka iyo dalalka Yurub ee reer galbeedka ee NATO isku ahaa in maanta dildilaac iyo kala fogaansho ku yimi iyo siyaasad kala duwan. Waxaynu aragnaa maanta in dalkii Maraykanka uu maslaxaddiisa qura oo uu ka talinaya ninka Donald Trump iyo wixii u dana dalka Maraykanka ee uu laalay danihii ka dhexeeyey iyagii dalalka reer Yurubka iyo NATO. Waxaa berito ka dhacaya dalka Sacuudiga shir ay isugu imanayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Putin, madaxweynaha Russianka, halkaasay ku kulmayaan, ay ka wada hadlayaan arrimihii iyo dagaalka Ukrainiya. Waxaa la filayaa in tanaasulaad badan uu sameeyo madaxweyne Trump oo uu sameeyo Russianka, uu yidhaahdo halkaa aad joogtaan maanta ku jooga, oo uu dalkii Ukrainiya uga tanaasulo. Arrintaas oo aanu aqbali doonin madaxweynaha Ukrainiya oo aan isagana shirka lagu casuumin, Yurubna shirka laguma casuumin iyo cid matasha toona. Marka labadoodiiba gidaarka ayuu ku tiiriyey, wuxuu yidhi kama soo qaybgeli kartaan, anigaa go'aanka iska leh. Waxaynu aragnaa dalalka NATO ee reer galbeedka ee Yurub iyo Maraykanka oo marka 1945-ka dagaalka labaad kadib laga bilaabo in ay wada ahaayeen xulafo oo Maraykanku difaacaya dalalka Yurub oo ciidamadiisu ilaa imika joogaan 100,000 wax ka badan. Laakiin xidhiirkoodii waxaa ku yimi arrimo aan la filanayn iyo khilaaf, waayo siyaasaddu ammaan ma laha. Waxa ay ka baqanayaan Yurub inuu faraha ka qaado oo Russian qabsataba, Russian oo ay la dagaalameen Yurubiyanka iyo Maraykankuba, oo iyagu ay lacagta bixinayeen hubka inta Maraykan laga soo iibiyo oo dalalka Yurub laga iibin. Dagaalkaasoo 3 sano socday, madaxweyne Trumpna wuxuu arkaa in laysku daalay. Wuxuu doonaya yidhahdo guusha anaa keeno, dagaalka soo dhameeyey oo nabadgelyo keenay. Isagoo nabadgelyo dhinacan kaga dhawaaqaya ayaa haddana wuxuu leeyahay wax ka soo horjeeda, oo wuxuu leeyahay dalal baan qabsanayaa Panama iyo Canada iyo Gaza oo aan la wareegaya, dadkeedana qaxinaya. Markaa siyaasadda madaxweyne Trump mid la afgaran karo maaha, waa mid cunsuriyada oo dalka Maraykanka cunsuriyad ku ah, oo dalalka Yurub cunsuriyad ku ah, oo faragelin ku haysa dalalka Yurub qiyamkoodii iyo dimuqraadiyadoodii iyo arrimahoodii siyaasadda arrimaha gudaha. Weliba wuxuu taageerayaa xisbiyadii cunsurta ahaa ee dadka ajaanibka iyo midab kala sooca jeclaa, oo Maraykan oo qura kumuu ekaane, wuxuu kaga daba yimi Yurub dadkii ajaanibka ahaa. Siyaasaddiisan waalan ee jaahwareersan haddaba Yurubiyanku maxay ka yeeli doonaan ee meel loo qaado aanay garanayn, ee aan la afgaranayn, ee aan jihaysnayn, ee uu ka dhigay dalkiiba shirkad isagiyo Elon Musk? Elon Musk aynu arkaynay maalintii uu la kulmayay ra-iisul wasaarihii dalka India oo carruurtii yaryareed ee uu dhalay White House-ka iyo shirka dhexdiisii loogu hayay. Waxyaabo cajiiba ka socda oo uu doonaya Donald Trump inuu baabi'iyo dowlal camiiqa wixii la odhan jiray ama deep government la odhan jiray dalka Maraykanka, oo ay shirkado iyo dhowr qof gacanta ku qabtaan. Arrintaasuna waxay sababi kartaa dagaal sokeeye oo Maraykan ka dhaca hadduu sii socdo, inkasta oo 60 milyan oo qof indhala-aan dhegala-aan ay ku taageerayaan madaxweyne Trump iyo siyaasaddiisa. Haddaba maxaa uga suurto geli karaa madaxweyne Trump hadduu Yurub sidan u galo, uu hoos u eego oo uu yeeso oo dhulka la dhaco oo ka soo qaado dad isaga dulsaar ku ah oo aan noolaan karin la'aantii? Shir baa maanta Baariis ka dhacay oo sideedii dal ee ugu xooga weynaa Yurub ay isugu yimaadeen, ay kaga tashanayaan arrimahan Donald Trump sameynaya iyo waxay ka yeeli lahaayeen. Madaxweynaha Faransiiska halkaa wuxuu ka yidhi innaga laydh baa inagu dhegay markii Donald Trump yimi, waynu ogeyn markii xilligii hore madaxweyne ahaa waxyaabuhu nagu sameeyey iyo wixii aan soo jeediyey ee ahayd wacyigelin iyo inaynu samaysano ciidamo noo gaara oo in ka tala baxno Maraykanka, laakiin ciidima dhegaysan. Laakiin maanta ayaa aragtaan arrimihii aan ka digayey. Isaguna wuxuu ku dhawaaqay inuu 10,000 oo ciidana geyn doono haddii ay NATO ogolaato, 35,000 oo ciidana in la geeyo Ukrainiya. Arrintaasuna qodobka shanaad Ee Yurubiyanka iyo NATO u yaala iyo Maraykanka ayaa wuxuu odhanaya haddii dal ka mida NATO dad laga laayo, waxa weeye iyadoo dalalkii oo dhan laga laayay oo dagaal ayay wada gelayaan oo dalka la gelayaan. Haddaba Yurub maxay yeeli doontaa? Laakiin Donald Trump ma ku tashaday intuu waxan iyo cadaadiskan ku samaynayo isleeyahay Russian soo dhaweyso oo la heshii oo China u gacan bannaanow si aad ula dagaalanto China oo aanay kaaga qaadin awoodda koowaada dunida ee dhaqaalaha iyo ciidan? Ma ku xisaabtamay Yurub? Ilan waa nimankaa inta badan soo jiray ee siyaasadda dheer leh ee adduunka sirihiisoo dhan og. Hadday Jiina la heshiiyaan oo la xulafaystaan, taa ma ka fekeray? Waa maya, meeshaba muu soo dhigan. Markaa siyaasaddu saaxiib ma laha, waxay leedahay maslaxad. Marka dalkii Maraykankana waxa weeye iyo Donald Trump waxyaabahan uu sameynaya wax adduunku aqbali karaya ma aha. Maalintii afar go-aan ayuu soo saaraa ama isu soo hortaagaa TV-yada oo u jeediya oo afarta go-aanba iska soo horjeedaan. Kanna wuxuu leeyahay aniguna halay hadal hayo. Waa one man show, showman buu ahaan jiray awalba, dadka meelaha ka dooday ka qayliya. Markaa siyaasaddii dalka Maraykanka maxaa ku dhacay iyo ummaddii Maraykanka ee qiyamka lahayd, ee dimuqraadiyadda lahayd, ee adduunka doonaysay inay ka taliso gebigiisaba? Ma noocan oo kale Donald Trump ah ayaa u soo baxay oo hogaamiye u noqday? Ma sidaasay ummaddii Maraykanka u dhammaatay iyo hogaamiyaashoodii caqliga badnaa ee dunida isku hogaaminayay? Iminka ururadii caalamiga oo dhan wuxuu leeyahay waan ka baxayaa, sidii qeybta caafimaadka ee United Nationka wuu ka baxay, wuu ka baxay ururkii caalamiga ahaa ee cimilada adduunka. Qaar kalena wuu ka bixi doonaa, ilaa United Nationku socon doonaa inuu ka baxo hadduu doono. Social ma ururiyo, dal kastoo tagana lacag buu ka soo qaataa, heshiis kasta uu galana waa inuu isagu faa'iidada helaa. Maraykankuna adduunyadoo dhan isagaa caawin jiray, 180 xarumood ayuu caalamka ku leeyahay ama saldhigyo. Haddaba muxuu yeeli doonaa? Waxaasoo saldhiga uu kasoo laalaaban doonaa oo Latin America iyo America ku ekaan doonaa. Marka isagu miyaanu China u banaynin waddada iyo adduunka inay soo dhex gasho oo ay isballaadhiso? Mise sidan buu ka fakeraya ee saxla ah? Caqliyadan xaggee kaga timi? Dadka Maraykanka ma aqbalayaan Donald Trump waxaanuu samaynayo? Waxaa la isweydiinayaa Donald Trump inuu dhammaysan doono afartiisa sane ee xukunka iyo in baarlamanku impeachment, xilka xayuubin, ku soo oogi doono. Waayo waxaan wax u dana dalkii Maraykanka ah iyo quwaddii adduunka weyneyd ma aha. Askarigii adduunka yaa lagu bedeli doonaa haddii uu maanta yidhi dunidu siday u kala adag tahay ayaa laysu qabsanayaa? Marka Somaliland oo maanta doonaysa inay ictiraaf ka hesho Donald Trump, Donald Trump maxay siin doontaa? Maxay ku bedelin doontaa ictiraafka? Ninkana waa nin shilin yaqaanee. Ma airportka Berbera ayuu odhan doonaa siiya? Kadibna Somaliland maxaa u bannaan? 2 sanaan ku siinaa bilaasha, wixii ka dambeeyana 40 milyan ayaad sanadkii bixin doontaa matalan. Laakiin wax bilaasha ma bixinayo Maraykanku oo aanu price-kiisa helin. Waa dilaal, ilaa waxa ugu yar buu dilaalayaa, ilaa waxa ugu weyn buu dilaalayaa. Sacuudigu tegayaa, uu soo dilaalayaa. Bariga Dhexe oo dhan wuxuu haystaa meel la lisayo inay tahay, iyo dalalkan Carbeed iyo dalalkan Khaliijka waa sac la lisayo oo lacag laga lisayo. Marka isbeddel ayaa ku yimi siyaasaddii adduunka oo dhan, isbeddel ayaa ku yimi xidhiirkii NATO ee Yurub iyo Maraykan. Waxaa ku yimi nin dilaala oo aanay garanayn jiha u socdo iyo jiha u ka socdo toona. Markaas dhibaatooyin baa dunida kusoo socda, sida loo kala xoog weyn laysu qabsan doonaa se u eg tahay. Marka waxaa imanayaa isbedello fara badan. Marka waa in la fahmaa isbedeladaas, waa in lala jaan qaadi karaa, waa in xulafo cusub la samaystaa, waa in siyaasad cusub lala yimaadaa, aragti cusub lala yimaadaa oo la jaan qaadi karta isbedelada dunida ka socda iyo siyaasaddeeda. Yurubtii isla weyneyd ee islahayd Maraykan baatiin Waa tanuu Maraykan xaqiray, waa tanuu dhulka la dhacay. Haddaba maxay yeeli doontaa Yurub? Maxay samayn doonaan? Maxay qaban karaan? Dhinacana Russian baa ka taagan oo xoog weyn oo dhul ballaarsi doonaya, dhinacana Maraykan baa faraha ka qaaday, iyaguna awooday isku difaacaan ma laha. Haddaba siyaasiyiinta Yurub waxaa u taalla talo. Xisbiyadii cunsurtaha way soo socdaan ee Donald Trump taageersanaa iyo siyaasaddiisa. Yurubna inuu burburiyo iyo suuqa Yurub ayuu doonayaa. Wuxuu socdaa waxa weeye lacagta iiraha ee ka dhexaysa inuu burburiyo oo ay kulligood ku noqdaan inay dollar ku beddeshaan lacagtooda marka ay laba daloo jaar wax kala iibsanayaan. Arrinkiisu waxa weeye dhaqaale iyo inuu burburiyo Yurubiyankaas iyo NATO oo uu leeyahay ha idin baado iyo waan idin baadaya haddaa waxa ay siin weydaan. Marka nin dilaala ayaa dunidii ka taliya maanta. Dilaalkuna khayr ma laha, waa la iibsan karaa, ciddii doontaa iibsan karta. Marka dalkii Maraykankaaba shilin buu gooyaa maanta. Arrimahan iyo siyaasaddan oo madaxweynaha Maraykanka ee iminka jooga Donald Trump uu ku dhex asqoobay ee cadaawadda Yurub iyo Maraykanku ka dhex sameynaya waxay soo dhaweynaysaa rajadii dalka Raashiya ay rabtay ee ay weligeed doondoonaysay, arrintaasoo ah in Raashiya iyo Yurub ay xulafo wada noqdaan, ciidan iyo dhaqaale iyo iskaashi caalamiya, oo Maraykanku ka baxo Yurub. Marka tii uu doonaya dalka Raashinka ayaa dhaboobaysa oo uu soo dhoweynayaa madaxweynaha Donald Trump. Haddaba inuu garanayo inaanu garanayn ma kala garanayno, iyo inuu asqaysan yahay oo uu ku dhex haftay siyaasaddii. Waxaanuu egyahay nin ku dhex haftay siyaasaddii oo aanu garanayn waxa uu samaynayo iyo waxa ku kacayo, oo aan istaraatiijiyad lahayn, waayo hadalkiisu maalin kasta wuu isburinayaa, isaguna afka isku qaban maayo, afkunbuu kala hayaa habeen iyo maalin. Marka rajadii dalka Russian ayaaba u soo dhoweeyey. Waxaa dhici karta talow Yurub waa dal guuna oo siyaasad guuna leh inay iyaguba Jeena uga horreeyaan oo heshiis la galaan ama Russian la galaan ama tallaabo aanu filanayn oo wiiqi kara oo wax yeeli kara xidhiirkoodii wanaagsanaa iyo naataba uu ka dhex dhasho. Maalmaha soo socda ayaan ogaan doonaa xilligana dadka waxbara. Marka madaxweynaha Maraykanka inuu waxbaran karo u malayn mayno, waayo waxaa nin shooyo iyo istusa berigii hore oo musaaracada ka qayb gala, oo qaylada ka qayb gala, oo dagaalka ka qayb gala, oo feerka gala, oo wax kastoo buuqa iyo sawaxana iyo istusnimo ah. Meeshuna maaha cowboy. Waxaa loo baahanya maanta caqli iyo siyaasad adduunka lagu maamulo oo lagula dhaqmo. Meel kastana colaad buu ka abuurayaa dalkii Maraykanka iyo nacayb. Yurubtee walaalaha ahayna waa kaa sidaa ugu horyimi. Haddaba ma sii jiri doonaa dalka Maraykanka iyo xiriirkiisa caalamka? Ma noqon doonaa hogaankii caalamka hogaaminayay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, military ahaan? Waynu eegi doonaa insha Allah. Waxaanu taariikhda bini-aadanka uga soo joognay in imberatoriyad kastaaba iyadu isburburiso oo iyadaanu cidi burburin karaynin. Marka imberatoriyado hore oo fara badan oo dunida kasoo taliyey ayaa gudahooda iska burburiyey. Haddaba ma waxa bilaamatay imberatoriyaddii Maraykanka inay iyadu isburburiso oo gudaheeda iska burburiso oo caalamka oo dhan ka laalaabato oo gudaheeda dagaallo sokeeye ay ka dhacaan iyo dadkii oo kala fadhiya iyo midnimadii Maraykanka oo burburta iyo gobollada oo kala taga? Marka taariikhdii hore ee biniaadanku soo maray wax badan baa laga bartaa, taariikhduna iyadaa soo noqnoqota.